Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta ugu horreysa oo soo gashay, aad baan idiin salaamay. Galabta oo kale waa markaan idin dhihi jiray Barra Cali aan ka garanayaa ragga meeshaas ku jira. Aad baan kuu salaamay. Kaafigii aan aqaanay oo walaalkay ahaan halkaasuu ka muuqdaa. Kaafiyo walaalaana, laakiin kala go'i mayne, saasaan kuleeyaha mar walba. Anigu lugta ku riixo, sheergareeya oo meel walba gaarsiiya. Hadal waxaan idiin wadaa qiimogala galabtay. Maxaa filada Soomaaliya maanta laga dhex helay? Muxuu Indha Generaal Indha Cadda waraysigiisa ka yidhi Mahad Salaad iyo Mahad Karate oo dhex maray oo ka dhexeeya? Warar xoog lahan maantaan idiin wadaa oo aad iyo aad muhiim u ah. Lugta ku riixa oo sheergareeya. Nimankii fashilmay ee maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegey oo magaalada Muqdisho weli wadaniyadii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka dhex wadaa idiin wadaa. Iyadana waxaan idiin wadaa warar badan oo aad iyo aad muhiim u ahaan galabta idiin wadaa. Galabtoo kale waa markaan idin dhihi jiray fageeya oo meel kasta geliye. Wararka aan helaya ayaa waxay sheegayaan, waxaan kugu hormarayaa midda ah Indha Cadde iyo maaragtay uu Generaal Indha Cadde galabta ka dhawaajiyey. Filada waxaa laga dhex helay maanta waa idinkugu dibdhigayaa. Filadii wax aan caadi ahayn oo mucjisaha maanta laga dhex helay filadii Soomaaliya looga telinayey. Waan idin siinayaa warka, ku dhufta lugta. Ninkii Indha Caddaha, Generaal Indha Caddaa la waraystay. Waxaa la yidhi, maxaa ka dhexeeya Mahad Karate iyo Mahad Salaad? Wuxuu yidhi, laba nin oo isku meel ku soo kortay ma ahan, laba nin oo shaqa dhex martay ma ahan, laba nin oo istaqaana ma ahan. Mahad Karate ilaa iyo wuxuu joogay meeshaan la yidhaha Jubbada Hoose. Mahad Salaad oo ganacsadaa oo xildhibaan shaqo ku lahayn oo jooga Masar oo wuxuu joogay Mahad Karate meesha la yidhaahdo Jubbada Hoose. Laba nin oo wax isdhex mari karaan, laba nin oo iska warqabtana ma ahanuu yidhi. Waa Indha Cadde siduu intuu ka yaqaano maaragtay Mahad Karate iyo Mahad Salaad wuu sheegay, waana nin janana oo wax badan og. Indha Cadde wuxuu kaloo sheegay Ikraan Tahliil raggii dilay in la sii dilay iyaga oo lasii qaarajiyey, laakiin rag badan ay nool yihiin oo xogtaas sheegi kara, laguna dhex dilay Ikraan Tahliil xerada Habarqadiija Juwaanna lagu riday, la googooyey ou sheegay Indha Cadde. Indha Cadde waraysigiisu wuu badnaa, adinku mid hore aragteen, laakiin qaybo badan uu ka koobnaa. Waxaan kaloon idiin hayaa waraysigii musalsalka ahaa oo nimankii magaca lahaa Arsenaalaha laga soo qaaday oo wariyaha la yidhaahdo Jamaal Cusmaan Maxamuud uu soo qaado, Channel 24 u shaqaynayey. Bataatanba in la hakiyo, la mamnuucay. Aniga awooddaas lagu mamnuucay oo lagu joojiyey meelay ka timid ma aqaano, lamana wadaagi karo, laakiin inuusan waraysigaas baxayn oo la joojiyo la hakiyaan idiin sheegay. Ma dhihi karo dowladaha caalamkaa joojiyey, Soomaaliyaa joojisay, shakhsiyaadaa joojiyey, laakiin waraysigaas waa la joojiyey. Qaab lagu joojiyana anigu ma aqaan. Xan hoosoo fresh ahaan hela, ku riixa lugta. Waxaan kaloon idiin hayaa wadaniyaddii maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka dhex shaqaynaysa. Sababtay uga dhex shaqaynaysana galabtu waa idiin sheegayaa. Ninkii Cali Jeeb ku jira ahaa oo aan walaalkay aanu xigtada ahayn, waa nin ma'aamirad badan. Qaabka ma'aamiradda loo sameeyana wuu yaqaanaa. Nimankan intuu ku dhex jiro aad u experience ugu noqda. Markii barakacayaasha ninkii ku bilaabo waaye mushaarka, barakacayaasha ninkii mushaarka ku bilaabo weeye. Barakacayaasha lifean ku jiraa, isaga carar meesha, isaga carar, isaga carar, xabadaa ka socota meeshaani, ka carar. Lifean ku jiraa, ka carar meesha. Waxa weye marka ninkii odaga ahaa wuxuu samaynayaa ciyaalka warafka. Wallaahi inaan been idiin sheegayn. Intuu lacag u qaybiye Calijeeb ku jiro, war lugta ku riixa, intuu lacag u qaybiyey oo wuxuu leeyahay, markaad dagaalamaysiin waxaad tidhaahdeen "Aabba Farmaajo, aabba Farmaajo", dhagaxana isku tuura oo maarata warafkana isku tuura oo qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aqalkiin. Meesha siyaasadda Soomaaliya maraysa arka, hoteelada iyo meel walba iyo aabba Farmaajo xeebta 5 5 dollara loo qaybinaya. War sooma mudna $5 oo qaybinaysid dadka baahan oo masaakiinta oo awal aa barakacayaasha inta u tagtiin $10 siin jirteen oo dhihi jirteen kaalaya noo soo bannaan baxa, inaa ayakii ka warqabtiin sooma bannaana? Lacagtan tirada badan oo bixinaysiin dadka inaad siisiin sooma bannaana? Ummadda masaakiinta in lagu gargaaro sooma baahan? Siyaasaddiinna waa dhimatay. Lagama yaabo galabta warkaas iga qora, qabyaaladna igama aha. Lagama yaabo, never and ever, haddii nin dambe oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo kubaha maaragta oo Mariixaan sheegto uu madaxweyne noqdo, waddanka Soomaaliya ka noqdo, Soomaaliya waa laga bedelayaa. Waxaa loo bixinayaa Somland, Somlana loo bixinayaa. Soomaaliya waa laga bedelayaa, sababtoo ah niman isqabta ma ahan, niman xataa odayaashooda dhaqanka isqaban karaan ma ahan, niman telefishinada caalamiga hor imaan karo isdifaaci kara ma ahan, niman afkaarta dadka ka duwan ogol ma ahan.
Waa niman koofiye guduud iyo koofiye dhuub iyo xabad la isku rido iyo beeba iyo waxay aaminsan yihiin. Dadkaasna Soomaaliya ma badbaadin karaan. Waxaan idiin sheegayaa maanta, dib aan idiin celinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha hadda maahana, waa markii ka horreysay awgaaska Mariixaan inta istaagay oo wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, gabaraan ku siinaynaa, qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa naga tag, waana dhigtee." Xasan intuu iska qoslay telefishinka qaranka Universal aheedaan u malaynaa, intuu yidhi Xasan au yidhi uu jawaab fiican siiyey. Wallahi inaana been idiin sheegin oo maanta Farmaajo intuu telefishin caalamiya yimaado, waraysi uu soo habaysto oo lasoo jarjaray markii laga reebo, telefishin caalamiya inta yimaado hays dufaaco, dembiyada loo haysta ha iska dufaaco. Nin raga hadduu yahay sida Xasan Qoslaaye, telefishinada ha yimaado. Xasanoo la dhahayo waana boobta dadkiiaan aad saas yeesha, telefishinada Goobjoogu u fadhiye, Somali Cable u fadhiye, Universal u fadhiye, meel kasta Horn Cable u fadhiye, meel kastaa laga waraysanaya. Farmaajo hadduu nin raga yahay, afkaartiisa inta dhiibto, dembiyada la sheegayo, dhibaatada uu dalka u geystay, telefishin caalamiya inta yimaado: "War anigu waxaas ma hadlayn, waxaana waa halleeyey, dowladnimadaana u samaynaya," xataa ha yidhaahda ragnimaday ka mid tahe. Ma samayn karaa. Nin nabad iyo nolol ka midana ma samayn karo. Waxay ogyihiin dembiyaday galeen. Ilaahay mahadiis waxaa ah ninkii Fahad Yaasiin aha inuu xil guntadoo kale maanta inta u yeerto ama nin youtubera u yeerto uu leeyahay: "Waraysi iga qaad." War ku riixa lugta, waraysi iga qaad, kaala waraysi iga qaad, oo youtuberada ay ku soo aruureen. Nabsi ninkii gaaxshaa godolkiisa maala. Ummadda Soomaaliyeed kursigeeda markaa qabatid, adigu keligaa ma lihid, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kula leh. War ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kursigaan iska leh. War ha ku eedoobin. War qofka kaa sarreeya, qofka kaa hooseeyaba la fadhiiso. War in adeerow iyo walaalow dhe, war yaa tolahay dhe, war qof kasta u gurguuro, war si diblomaasiyo siyaasada ula hadal. Laakiin madaxdii kursiga iga beddeshay aan halkaas ku dhufanayaa, dhafoorka ah darwalayntoodaan laynayaa, dadkaan laynayaa, awoodaan u sheeganayaa. War Soomaaliya taas kuma socon karto. Qabiil ay isku beddesho Soomaaliya 1991 ay burburta, Maxamed Siyaad Barre xooga ku qabsada. War naqshadii adeerkeena haysan jira waddankan iyo adeerkeena xoog ku haystay aa isku soo sheegteen oo geelaydanadii aa darajo laheed, iska ilaaba waxaas. Adduunyo waxay ahayd qaydbureed la duubsan yahay oo jaahilnimo ka jirto oo aan waxba la baran. Dadkan labada shahaado wata oo barfisoorada oo PhD holderka oo adduunka wax ka soo bartay oo elektroniga ku shaqaynaya, war adduunkan dadkaas waxaan loolama imaan karo. Awoogayaa saas waddanka kusoo qabsaday, awowgaa adeerkaa wuxuu soo qabsaday waddan jaahilnimo ka jirto, qaydbureed la duubsan yahay, geeley la wada yahay, waxba la fahansanay. Ninkaas xil guntadaa oo galabtayda hor fadhiya aa ciidamadii Soomaaliya dhegaysanayaan. Haddaan idhaahda ninka kula socda kugu qabiil maahane ku dheji, waa iga yeelayaa, wuu dhegaysanayaa. Lifeaan ku jirnaa, aniga isagaba wuu fiirsanaya. War qoodhaa iyo xerada ilkaa aqalka, beenaan kuu sheegaya? Adigay daawanaya, adigay daawanaya, lugta ku riixma, beenaan kuu sheegaya? Runaan kuu sheegaya, run aan kuu sheegayaa. Waxaan u qaylyayo oo aan meeshaan u fadhiyoon u hadlayo waxaa weeye 100 sano ka hor rag qabyaalad ay ku soo dhaqmeen oo wuxoodii gadaal ku marsadeen aan hadda la cabaadaya. Dadkaygana rabaa inaan risaaladaas gaarsiiyo, inaan gaarsiiyaan rabaa. Sababtana waa idiin sheegaa maalin kasta. Dekadda Boosaaso ninka gadaal soo dhigta oo dekadda Muqdisho raba waxeeda inuu cuno, ka yeeli maayo aniga. Anigu waa fahansana, waa u jeedaa, laakiin dad badanaan fahansanayn. Mid in adeerkaya hoos inta iga soo wuxuu kuleeya: "Wax kale ka hadal, Soomaaliya la yiraa waddankaani Soomaaliya." War Soomaaliya weersa? Soomaaliya meeday? Waa kala qaybsantahe. Markii ay Berbere ay dadku wada yeeshaan oo Boosaaso wada yeeshaan oo Kismaayo wada yeeshaan oo Galmudug wada yeeshaan oo Marka la wada yeeshaan, Muqdisho la wada yeelanaya. Ma anigu maceebaan ka hadla? Wax dhib lamaan ka hadla. War ku dhufo bahashaan, lugta ku riix. Anigu wax dhib lamaan ka hadla, ma caytama. Dhaliilaan meeshaan la soo fadhiista. Inay dadkayga dulma yihiinaan maalin kasta sheegaa, inay rafaadsan yihiinaan dadkayga sheegaa, in maaragtay loo gafayaa maalin kasta sheegaa. Waana wadayaa intaan risaaladaas dadka gaarsiinayo oo dadka xataa 5% aan wax ka fahansiinayo. Inta kaleyse waxba iga fahmin, inta dheragsan oo caloosha u buuxdo iyo inta maaragtay dadkanagii laga dhexushoon maadiga iyo cilmigaba aqoon oo la rabo dadkanaga in lagu baabi'iyo. Anigu inay dhegaystaan ma raba, laakiin dhegihiina anaa leh. Meeshan inaad soo gashataan oo dhegaysataan waxaan sheegayo, screenshot ka qaata wejigayga iyo lifekaygaba oo meel ku kaydsada. Ninkii asaga aha waa idhaha. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka gabanayn. Waxaan ka hadlaayo waa wax aan aniga qalbigayga iyo niyaddeeda ka dhex imaanaya. Waa waxaan u jeedo inay dadkayga ku dulansan yihiin. Waa waxaan u jeedo ninka wax ila qaybsanaya inuusan waxba ii ogolayn, wixiisiina uu mar hore soo dhigtay. Odayaasha dhaqanka ee Puntland jooga, ninka hogaamiyaha Puntland waxay kula soo ballamaan markaa nin Hawiyaa la kulmaysa: "Waryaa Cabdullaahi Daniyow, sagaal mar markaa wax ka diidda, marka 10aad wax ka yeel. Sagaal mar markaa wax ka diidid, sagaal mar ninka Hawiyaha markaa wax ka diidid, marka 10aad ka yeelo, uusan kaa diidin, uusan kaa caroona, ka yeel marka 10aad." Ay kula soo ballamaan. Odayaal dhaqanay leeyihiin, camera lalama aado, Telefishin iyo waxba kama soo duubaan, looma ogola. Markay ma'aamiradda soo maleegayaan wax oo idaacada looma ogola. Ma'aamiradda Faroolaa tasuurkii dhammaa wuxuu ku wataa boorsadiisa oo Puntland. Hadduu Cabdulaahi, maxaa Cabdulaahi Deni uu qalad galo, Dani hadduu qalad galo, message usoo diraya, wuxuu leeyahay qodobkaasaa jebisay. Waryaa la yaqaan dad oo wada iyakoo dhan dhaqankoodii iyo dowladnimadoodii kala saartaan ku dhex noolna, wuxoodii inta soo habaystay oo wuxoodii soo habaystay waxay ku leeyihiin aan wada ruugna meesha, aan wada ruugno. Walaalayaalo, waa idin jecelaha, idima necbin, soo dhowaada. Qabyaaladda igama aha, laakiin markaasaa wixiina u nadaabsanteen aan u nadaabsanno oo aan dad nool noqonno, aan annakana maaragtay ii sheeg, annakana maaragtay wax annaga aan kala nadaamsanaynaa. Xil guntade anigu ha iga caroon, anigu dad haray oo dadka ka dambeeya oo baaba'san ayaan u hadlayaa. Dad waxaan u hadlayaa Hawiye la yidhaahdo aan waxba u jeedin oo hadba nin laga soo diray meel uu miiqaamka Muqdisho ou dhaawaco ou baabi'iyo uusan ogolayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninkii afkiisa ka sheegayey oo dhahayay maqaamka Muqdisho markaan ka wadi weyna rag gaara, hebel iyo hebel muusan dhihin, laakiin waan aqaana anigu, waan ka dhawaajin karaa galabtay. Cabdiweli Gaasuu ahaa. Markaan ka wadi weynay aan waxaan ku niriyo baarlamaanka weynaa yuusan u dumin, baarlamaankii weynaa yuusan u dumin ee aan ka soconna, tanna dib noogu dhiga. Xasan Sheekh Maxamuudna heesu wuxuu u bedelay qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Halqabsigaas wuxuu ka keenay shirkaas dhibaatadii ka soo raacday eed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye haddana waxaan rajaynaynaa inaan ku cibaadaysanay xilkan nin oo maaragtay UDP in ra-iisul wasaare laga dhigay in lagu sii cibaadaysto, weliba dhammaanteed lagu sii cibaadaysto oo dad wax naga maqlaaye ha layska qaylqayliyo, qoladii rabta ha qaylqayliso, weligeedba Soomaaliya waa qaylqayli jirta. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaaga fadhinaa gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo wadaa filada Soomaaliya maanta wixii laga dhexelaan kuu soo wadaa. Ha tegin oo sheergaree baalka, ha tegin. Warkaas waa kugu dibdhagaa, been maahan, xaqiiq weeye. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaaga fadhinaa inaad meeqaamka Muqdisho noo soo dhistid, inaad gobolka Banaadir dadkiisa aad dad maamulla aa ka dhigtid oo gumaysiga aa ka saartid, in maaragtay ninka meel kasta laga soo doortoo Muqdisho yimid oo gabdhihii Muqdisho keliya inta xusho hoteelada ugu yeertay oo xildhibaanka oo suu raba gabdhihii quruxda badnaa naga dhex xushay oo hantidii waddankii gobolkii soo gashay haddana naga codaynayo cadowga naga raacayana, edeb inuu yeeshaan rabnaa. Edeb xildhibaanka ka imaanaya meeshuu raba ha ka imaado, Koonfur Galbeed ka imaad, Somaliland ka imaad, Galmudug ka imaad, Hirshabelle ka imaad, meeshaa layaa Kismaayo ka imaad, xildhibaanka jooga Muqdisho waa inuu edeb yeeshaa. Nin edebla waa inuu noqdaa. Gabdhaha aa xulanaysid iyo canshuurta aa ku noosho, gabdhaha quruxda badanoo naga dhex xulanaysid Muqdishaa ka dhex xulata, meeqaamkeedana ma ogolid. Hoteelkaad ugu yeeranaysaa, abbaayaalkeed joogtaa macaanta, kaala hoteelka ugu imaad, ama guurso ama si kale u isticmaal, Ilaahay aduu kugula xisaabtamaya, laakiinse edeb waa inaa yeelataa. Xildhibaan adaan kula hadlaya waa xildhibaanka Muqdisho jooga oo sida gardarrada maalin kasta aan uga dhegaystay idaacadaha oo aan meeqaamka Muqdisho ogolayn, oo aan sharafka Muqdisho ogolayn, oo aan ogolayn maaragtay dowladda Muqdisho inay horumarto ogolayn. Canshuurteeda inta laga qaado aa lagu soo celiyaa iyadoo qaraxa. Waan ogsoonnaha annaga. Waxaan idin hayaa war kale oo aan aad iyo aad muhiim u ah oo filada oon kugu dibdhigay, filadii Soomaaliya. Waa warkaas horta inaan anigu sheego oo halkan ka soo gudbiya ma qurxoona, laakiin anigu marba haddaan warkaas helay oo anigu xil guntadaala idaacadda anaa iska leh, anayna i madax bannaanta. Warkaas maadaama aan helay, dadka shacabka igu xiran inaan la wadaago waa ku qasbana. Filadii Soomaaliya, meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku qaabilayay, barta uu Xasan Sheekh dadka ku qaabilayay, ninkii Fahad Yaasiina wuxuu ku duugay shan kaamiro oo kuwa ku shaqeeya Bluetoothka oo ilaa 20 kilomitr laga dhagaysan karo, 10 kilomitr ayuu ku diigay. Waxaa la keenay qalab oo casriya oo electroniga gurigaas ku jira oo dhan sheegaya nuucuu yahaba. Waa la soo saara maanta, la soo saara qalabkaas, waa la soo saara maanta, filadiyaa laga soo saara. Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan kama sii hadlinoo codkiisa iyo sirtiisa waxba lagama qaban. Ra-iisul wasaarihii la wada sheegayo Xamsaa la dooranayaa, maalin suuqa ku jirtay Xamsaa la dooranayaa, Xamsa meesha laga helaan garan waaye aniga informationkan meesha laga keenaan garan waaye. Madaxtooyada wuxuu sii aadayaa, safarkaasu sii aadayaa, madaxweynihii gobolladu sii aadayaa 2 maalmood ka hor, ilaa madaxweynaha codkiisaa la dhegaysanaya, ilaa madaxweynaha qalabaa guriga looga tegey. Turkiga waa u mahad celinaynaa qalabka ay noo keenan oo qalabkaas maanta lagu soo saaray. Waxaana ka sugaynaa dowladda Turkiga qalabyo kasii casrisan. Meel kastaa buuxda. Xasan Sheekh waxaan ku niri meel walbaba iska baar, nimankan ma'aamiradooda meel walbay la joogaan. Habar Khadiijaa buuxda oo uu Fahad Yaasiin ka tegey, filadaa buuxda oon ogsoonnahay, waxaa buuxda meel kasta oo ay nimankaas amarkooda ka shaqaynaya. Wasaaradda gaashaandhiggaa buuxda, generaalka wasaaradda gaashaandhigga haysta oo beesha Hawiye jeneraaladeeda iyo saraakiisheeda ugaarsan jiray, Magaciisii oo la dhashay ninkaan idaacada meesha ka hadla Facebook oo la yidhaha Bolio. War ninkii magaciisii sheega, Sagal, Generaal Sagal ninka la yidhaahdo oo wasaaradda gaashaandhigga fadhiya oo cuqdiga la fadhiya oo bastiisa oo la yaqaano oo saraakiisha Hawiye oo dhan ay kuu sheegayso inuu ugaarsan jiray oo beenmay sheegayaashii Fahad Yaasiin ahaa, warka uu soo dhiibay oo u soo dhiibay walaalkiis oo yidhi waxaa nool Ikraan Tahliil ku dheh, baraha bulshada ka dheh. Waa ninkaas ninka soo dhiibay, usoo dhiibay ninkaan la yidhaahdo Bolio, ninka la yidhahdo usoo dhiibay warkaas waa ninkaas. Waan idiin hubaa warkaan anigu idiin sheegay. Waxaad ogaan doontiin 10 beri ama 5 beri kabacdi, ama ciidan ahaad ama nin maaragtay wararka dhegaysta noqo, warkaan kuu sheego wax badanaad ogaan doontaa. Ragaa meesha iigu jira, rag nafta Ilaahay kama gooyo. Ha iga soo wici meeshaan waryaa, anaa kugu soo celinaya meeshaan leefaan uga jiraa. Wax badanaad ogaan doontiin kaamirooyinka maanta magaalada Muqdisho laga filada Soomaaliya laga dhexelay oo sirtaa oo anigu aan qarxiyey oo aan la ii ogoleen weliba saxaafadda in looga hadlo, laakiin anigu meesheeda anaa u madax bannaan. Wixii isoo gaarana waa sheegaya. Wixii meesha iga soo gala, war in adeerow mid kale iga soo wacdee, iga soo wac mid kale, in adeerow midka kale iga soo wac, nambarka kale haddaad taqaanid iga soo wac, WhatsApp kale iga daa kale. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waddanku wuu ka dhexeeya, waan ogsoonaha, laakiin waddanka xaqiisa looma wada sinna. Gobolka Banaadir waa lagu dulansan yahay. Xildhibaanka gabdhihii quruxda badnaa cadcaddaa oo Banaadir joogay xushay oo wada guursaday, haddana aan u ogoleen xaqeediyaa nala jooga. Meeshuu rabo ha ka imaade, hal xildhibaan ma sheegayo. Ilaahu Galmudug midka ka yimid muu noqdo hadduu rabo, ilaahu muu noqdo Koonfur Galbeed midka ka yimid, ilaahu muu noqdo ninka ka yimid Somaliland, ilaahu muu noqdo ninka ka yimid Kismaayo. Ogolaad gabdhihii quruxda badnaa Muqdishaa naga xulata, waa wada guursatay, seediyaashanadeena noqoteen. Gobolka Banaadir inaad ogolaatid xaquuqdiisii oo aad 13-ka sanatar oo gobolka Banaadir ku taagan aad la dhistiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, ogolaada qoor iyo xera haddaa leedin. Xildhibaanow, dulunka iyo ma'aamiradda iyo laaluushka iyo balaayada inkugu socota waad ku jiranaysiin. Beerkaa inka xanuunsanaya, wadnaha inka xanuunsanaya, keliyaha inka xanuunsanaya, lacagna kuma daaweyn kartiin, caafimaadkana Ilaaha haya. Laakiin waxyaalaha laqlaqaysiin oo tirada badan iska joojiya. Xildhibaanow, waa in la dardaarmaya. Nin waxaan ahay maskaxdiisu xoogaa intay taqaana idiin soo gudbinaya. Waxa weeye nin caafimaad lama heli karo, laakiin waad heli kartaa lacag, waad heli kartaa caafimaadka adduunka. Haddaa wixii dadweynaha cuntada inta kuga agbaahan oo 50-ka mitir kuu jirta aad xaflada ku qabsato $100,000 iyo $50,000 maalin kasta, muusigna aad ku wareeriso oo aad nafta uga qaaddo nin aan quraacan oo qadayn, adiguna jeebabka ay kaaga daadanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu ridayaa, awooddiisuu ku adeegsanayaa. Waxaada lacag ku daaweyn karin uu kugu ridayaa, waxaada lacag ku daaweyn karin ayuu kugu ridayaa. Waa dhibaato ah. Meel kasta la tag, takhtar walba la tag, Hindiya la tag, Yurub la tag, wallaahi inaadan ku daaweyn karin oo bilaahi Ilaahay wuu kuu jeedaa inaa ummadda Soomaaliyeed waxay idin leexsatay meel halisuuna kaa qabanaya. Ilaahay wuuna qabtaa dadka. Iska ilaali. Waa ku waaninayaa, caqlina waa kuu soo dirayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa meeqaamka Muqdisho, maadaama aad siidiga noqoto gabdhihii ugu qurxoonaa Muqdisho aa ka xulatay, inaad noo ogolaatid. Meeshaa rabtid ka imaad, noo ogolaad. Intaana dhibteen waana dhibteen. Intaa hadalladiina maqlaynay adinkoo la jooga meel kasta, adinkoo la taaganoo mikrofoonka qabsanaya oo aan danta iyo meesha aa ku nooshinaya, hoteelada quruxda badan oo laydin dejiyey iyo magaalada quruxda badan oo la dhisay oo laydin dejiyey aan ka hadlayn, miyna dhisin. Haddaad dhisteen waxaad ka saari lahaydeen kumeelgaaraad ka saari lahaydeen dastuurkeeda oo 24 saac qabyada ah, oo adinka dantiina keliya aad soo mooshin soo qoratiin, kumeelgaarina ka saarin. Oo waddankii Soomaaliya waa qabyo, oo maanta kumeelgaarkii haddii laga saari lahaa maanta wax fiicani ahaan lahayd. Oo niman qayila ayaa noo soo qoray kumeelgaarka oo rag badan oon aqaana ku jiro. Hadda anigu garaafayn maayo qofna, maanta birteydu qofna ma dul saarna, dadkana ma garaafeeyo, laakiin waa dhaliilaa anugu. Ilmaadeerayaalow, xil guntada haddaa aragtiin, xaqiiqdaa ugu imaanaysiin, runtaad ugu imaanaysiin, daacadaad ugu imaanaysiin. Dulun meeshaan uma soo fadhiisto. Dadka laga dhexadloo lasoo dhex marana maahi. Keligayaan aha, shirkad gooniyaan ah oo iska socoto oo aan qofna amrin, layma amro. Ninkii isoo waca oo walaalkaya xogtaan ka aruursadaa, xogta muhiimkaana waa ka qaataa, midda aan beenta u fahmana waa ka tagaa. Been idiin sheegi maayo, xaqiiqaan idiin sheegaya. Waxaan xogaal u ahay ciidamada Soomaaliya aan ku wada dhex jiraa kulligood, ayakaana isoo raadiyey saraakiishooda iyo kulligoodba aan ku wada dhex jiraa. Runtaan idiin sheegaya, nooc walbay yihiin ayakaa warka iisoo gudbinaya. Warkaan hadda idiin sheegaya oo filada maanta in laga dhexelay, ninaan ku kalsoonahay aa ii sheegay kaamiradaha in laga dhexelay maanta meeshaas ay nimanka iyakahaana ku duugeen, wararkana laga qaadayo. Aniga ruuxayga shakiga ay galaa wuxuu yahay, ra'iisul wasaaraha Nabad iyo Nolol way soo qoraysa, ra'iisul wasaaraha 5 berihi ka horay soo qorayeen. Caliyare Caliya adeegsadaan. Caliyare Cali wuxuu dhahayay ninkaan la yidhahda Xamso, Xamso aa la magacaabayaaho dadka u sheegaya dhowr beri ka hor. Halkee warkaas uu ka helaan dhahaya ninkaan Caliyare Cali?
Secondly, safarada Xasan Sheekh Maxamuud sii shaacinaya, Baydhabo u socdaa, Galmudug u socdaa oo sii shaacinaya. Warniyo Cali Yare Cali warkaan intuu ka helayaan dhahaya filada ma dad noolaan joogin, wararka intay ka soo baxayaan? Ilaa madaxweynaha warkiisaa la dhegaysanayaaba, ilaa madaxweynaha guriga wax ugu dhex rakiban yihiinba. Hadda waa laga baxay, bal war damba aan helno. Hadda maanta warkii ugu dambeeyey soo gudbiyeen waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud oo Maraykan u socda. Midhaa kaamiraddaa u sheegtay, kaamiraddaa u sheegtay. Afhayeenka madaxtooyadana oo afhayeenka madaxweynaha miyuu ahaa ninkii oo maaragtay telefishinka maaragtay ha afhayeenka madaxweynaha wuxuu yidhi annaku xanta magaalada shaqo kuma lehin, laakiin filada waxba nagama dhex baxaan. Laakiin miyaa la qarxin karaa hadde wixiina lagu dhigay kaamirahana loo qarsado? Meel walbaa buuxda. Xasan Shiikow, filadii waa degan tahay, si fiican u baar, qalabna waa haysataa. Meel walba geedaha dhexdooda iyo guriga dhexdiisa iyo shamiitada iyo meel walba naga baar, qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa aakhirka. Dowladdanadu warki kastay ku hadashay yuusan naga soo hormarin oo sirtanadu yuusan naga soo horreyn. Anigu weliba wax ma qarin aqaana, dad wax qariyana kamaana dhalane. Iga maaragtay sirtaas badanoo ogaanaya ha layga qariyo. Waa la soo toosaya habeenkii life 9 saac minimaa la soo gelaya. Dad wax qariya shaqo kuma le, anigu wax ma qariyo, anigu shaqo kuma le, calooshayda waa iska bannaanka. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waddanka way wada leedahay, dalkana way wada leedahay, meesha magaalada Muqdishona way naga dhexaysaa, deegaanka meel walbana waa wada leenaha. Laakiin xaquuqda dadka uma wada sinna. Waxayse ugu wada sinnayn oo ay xaquuqda ugu sinayn aan kuu sheegaya, magaalada Muqdisho maalin kasta 24 saac qaraxa ka taagan, qarax aa ka taagan. Meeqaamkeeda lama ogola. Waxa loo qarxinayaan ognaha. Lacagta ay gobollada siiso ayadoo qaraxaha lagu soo celiyaa, lacagtaas kuwoodiina gooniya u dhuuqaan, gobolladu gooniya u dhuuqaan. Anigu hebel waayo dhihi maayo, dowladdaas goboleedkaas waayo dhihi maayo, laakiin waxaan ogahay ma'aamiradda Muqdisho ka socota ayada hanti ka baxday, ayada hanti ka baxday in lagu soo celinayaan ogaha aniga, taasaan ogahay. Waxaan la hadlay maanta xildhibaanada sharafta leh magaalada Muqdisho, meeqaamkeeda ogolaada, meeshaa rabtiin ka imaada. Raggii wadaniyiinta ahaa oo isbeddel doonka ahaa oo isbeddelka keenay waan u hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad. Mar walba waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii la dhihi jiray Badbaado Qaran oo dhibaatadan iyo silacaa naga saaray oo sharafka iyo cisiga aan maanta ku noolnahay na soo gaarsiiyey, oo madaxweyne laba goor soo noqday oo ummadda Soomaaliyeed u baahneed soo celiyey, oo ayaka madaxooda uu wax walba ku yimid. Waxaad iga mudan tihiin sharaf iyo cisi. Waxaan rabaa halkan aan maanta uga faa'iidaysto u hambalyeeyo Maxamed Xuseen Rooble, ninka ra'iisul wasaaraha ah oo asagoon xil naga dhex rabin, asagoon waxba naga dhex raadinayn, dhibkaa arkay naftiisa u mariyey oo halistaa arkay naftiisa u geliyey oo ugu diyaar u noqday Soomaaliya in lagu toogto inuu meel gaarsiiyo. Ninkaas waxaan leeyahay hambalyo. Maanta wuxuu ka tegayaa ummaddii Soomaaliyeed oo u wada baahan. Maanta wuxuu xafiiskiisa ka baxayaa asagoo ummaddii Soomaaliyeed u wada baahan tahay Maxaa Xuseen Rooble. Maanta wuxuu ka tegayaa xafiiska asagoo sharaf iyo cisi leh. Waa ra'iisul wasaarihii koowaad oo Soomaaliyeed oo maantay haddii la yidhaahdo idaacad hebla lagaa rabaa, asagoo la jecel yahay isdifaaci kara, waraysan kara, la waraysan kara wey. Bal ra'iisul wasaare kaleoo ka horreeyey intay idaacad soo fariisatiin waraysta. War dowladdii maxaa Cabdullaahi Farmaajo nabadiyo nolol la dhihi jiray, bal intay idaacad soo fariisata ha isdifaacdo. Xilguntada wuxuu idin leeyahay, anagoo cayaaruma soo galo bahalkan, anoo wax wadaada arkaysaa, haddaana waxba wadin kuu soo geli maayo. Waxaa adiga kaa codsanaya ee daawanaya, meel walba gaarsiiya warkan. Waa war aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kaloon idiin hayaa oonan kugu dabamarinaya ninkii Indha Caddaa waraysigiisii maanta. Wuxuu yidhi Mahad Salaad iyo Mahad Karate laba nin oo istaqaana iyo laba nin oo isku meel kusoo dhaqantay maahan. Mahad Karate markuu ka shaqaynayey gobol Shabeellada Hoose oo Shabeellada Hoose, Jubbooyinka Hoose markuu ka shaqaynayey, Mahad Salaad ganacsadu ahaa, wuxuu joogay xildhibaan xataa maahan, Masaruu ganacsado ka ahaa oo jaamacad inta ka begtuu ganacsado sii noqda. Mahad Salaad markuu xildhibaanka noqdana nimankan ayakaa raadinayey oo nin wuxuu ahaa afkiisa ku dagaalama oo afkiisa ka halgamuu ahaa. Asagaa Ilaahay tiis u qorin maahane oo tiis aan dhammaan maahane. Mahad Salaad nimankan way raadiyeen inay dilaan oo ay ka uga siiyaan, muddo dheeray raadiyeen. Aad iyo aad ayaad sharaf iyo cisi u mudan tihiin, qoladii lugta ku riixday, qoladii sheergaraysay, qoladii hadalkayga dhegaysatay. Inta iga xanaaqdana dhagahaaga anaa iskale, iska raalli noqo, dhagahaaga anaa iskale. Waad i dhegaysanaysaa hadalkayga, waa inaad xog ka qaadataa, xog kala baxdaa oo adoo xanaaqsan aad i dhegaysataa. Laakiin waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Aniga waa isugu mid haddaa mucaarad tahay, haddaa muxaafid tahay, laakiin Xil Guntada bartaan wuxuu usoo fadhiista inuu runta sheego. Adiga waxaan ku dhegaysan doonaa adoo iga ra'yi duwan aan ku dhegaysan doonaa. Ha caroon, hana xanaaqin. Adoo igu fakar aan ku dhegaysan doonaa. Ha caroon, hana xanaaqina, ila shaqee, waa kula shaqeynayaa mar walbabe. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.